Bismi illaahi araxmaan araxiim. Walaalayaal, waa walaalkiin Abwaan Xarago, waa Nebi Difaace. Waxaa Ilaahay mahadiisa inuu soo gabagaboobay kiiskii kufsiga Gurceel oo gabadhii Rawdo yar ahayd afartii nin oo kufsatay in uu soo gabagaboobay. Haddaba kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam baa lagu kala baxay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo soo dejiyey Qur-aan: azani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrika, wazaniyatu laa yankixuha ilaa zaanin aw mushrik, waxurima dalika cala almu'miniin. Ilahay wuxuu aayadda Qur-aanka ku leeyahay: ina aladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda. Maadaama dhalinyaradu ay guur aysan soo marin, lagu xukumay jeedal iyo xabsi. Annagu kitaabka Ilahi subxaana watacaala waan ku faraxsannaha in wax lagu kala bixiyo. Waxaa kaloo aada iyo aada u bogaadinaya, mudnaan fiicanna aan siinaya aabbahan Soomaaliyeed oo diinta karaameeyey kuna qancay Ilaahay subxaana watacaala xuduudiisii iyo sunnadii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, annagu xuquuqul insaan iyo xeer kufsi iyo waxa weeye xuquuq gaalo annagu shaqo kuma lihin. Dad muslima ayaan nahay, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga ayaan ku qanacsannahay. Aad baana idiin salaamaya. Waa walaalkiin Abwaan Xarago oo idin leh kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa noo ballana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muuqaalka ila daawado.
Maxkamadda degmada Gurceel ayaa xukun ku riday afar dhallinyaro ah oo kol hore lagu soo eedeeyey inay kufsi u geysteen gabar ku nooleed isla degmada, taas oo dhegaysigeedu socotay maalmahan. Xarunta maxkamadda waxaa ku sugnaa ehelada eedeysanayaasha iyo gabadha, mas-uuliyiinta maamulka degmada, saraakiisha laamaha amniga iyo dadweyne kale oo ka soo qayb galay. Cismaan Cali Hudey, taliyaha amniga Gurceel, ayaa akhriyey galdacwadeedka eedeysanayaasha.
Waxaan maxkamadda hor keennay taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii labaad 2019-ka eedaysanayaasha kale ah Cabdulaahi Axmed Ciise, Nuune Daahir Cabdule, Waraf Bidaar Cismaan, Saadaq Shigshigow Aadan, ou soo eedeeyey taariikhdu markii ay ahayd 27-dii bishii 12aad 2018-da Nageeye Maxamuud Tarabi, uu ku soo eedeeyey inay kufsi u geysteen gabadhiisa Roodo Nageeye Maxamuud Tarabi, uguna geysteen degmada Guriceel. Nimankaas ayaan waxaan soo waafajinnay maxkamadda. Xukunka ay leeyihiinne maxkamadda ayaa maanta ku dhawaaqi doonto haddii Alla idmo.
Intaa kadib guddoomiyaha maxkamadda degmada Sheekh Maxamuud Jimcaale ayaa sheegay in dhallinyarada afarta ah ay u soo baxdo in la dhaariyo, maadaama laba ka mida aysan qiran inay gabadha kufsadeen, halka labada kale ay sheegeen inay gabadha raalli uga ahayd. Halkaasi waxaa dhaar uga soo baxay gabadha kufsiga loo geystay, walow markii dambe ay dib ugu radisay dhaarta labadaasi dhallinyarada ah. Dhaarinta kadib waxa ay garsoorku ku dhawaaqeen xukunka eedeysanayaasha.
Waraf Xasan Bidaar wuxuu qirtay gabadhaas inuu isticmaalay, laakiin ay ahaayeen heshiis, maadaama uu nin yar yahay oo bikri ah oon hadda ka hor guur soo marin, lagu xukumay xaduud ah in lagu dhufto 100 jeedal. Waxaa kale oo uu qirtay inuu sameeyey ka amara ka duubay gabadhaas. Duubitaankaas waxaa lagu xukumay 6 bilood oo tacsiir ah. Waxaa ku xiga ninka la yidhaahdo Sadiiq Shigshigow, waxaasna lagu xukumay intoo kale, maadaamadii ou qirtay gabadhaas in uu ku sameeyey isticmaal zine ah, kana dhaartay kii qasabka ahay, kana uu qiran yahay. Waxaa ku xiga ninka la yidhaahdo Nuune Daahir Cabdulle, wuu ka dhaartay gabadhaas inuu waa isticmaal ku sameeyey. Wuxuu qirtay gabadha inuu geeyo guriga dhibkaani ka dhacay. Sidaas darteed, maadaama uu kaamarada wax ka duubay, asna 6 bilood oo tacsiira ayaa lagu xukumay xabsi ah. Waayahay, ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Axmed Ciise waxaa lagu eedeeyey, wixii lagu eedeeyey wuu ka dhaartay oo ahayd gabadhaas inuu isticmaalay. Maadaama uu ka dhaartay, wuxuu qirtay gabadha inuu damaaciyey, maadaama ay gurigiisiina ahayd meeshu, damacaasna uu ku sameeyey oo arrintaas uu ku galay. Waxaa asna lagu xukumay 6 bilood oo xabsi ah oo tacsiira.
Aabbaha dhalay gabadha kufsiga loo geystay, Nageeye Maxamuud Tarabi, waxa uu sheegay inuu ku qanacsan yahay xukunka shareecada Islaamka, uuna ku kalsoon yahay kitaabka Allaah.
Sharciga Ilaahay waa ku qanacsanahay, raalli baan ku ahay. Kitaabka Ilaahay waa ku dhashay, waxaan ku dhaqdaa, waan ku qanacsanahay 14-kiiba boqolka.
Ugu dambayn, maxkamadda waxaa soo xiray guddoomiyaha degmada Gurceel, Cabdulaahi Maxamed Barre Beentaa, oo bulshada u jeediyey hadal iskugu jiray dardaaran iyo digniin falalka caynkan oo kale ah. Cabdulqaadir Guure, Universal TV.